Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan saaxiibayaal, Ramadaan wanaagsan. Kusoo dhowaada qodobada wararkaan idiin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Qaybaha kala duwan ee bulshada oo madaxda dowladda iyo kuwa mucaaradka ugu baaqay in aan lagu dagaalamin magaalada Muqdisho.
Isu soo bax roobdoona oo maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Dowladda Imaaraadka Carabta oo lagu eedeeyay in si cunsurnimo ah shaqo ay ugu diideen gabar Soomaaliyeed.
Somalilandna ciidamo ayay kala dhex dhigtay beelo walaalo ah oo dhowaan ku dagaalamay gobolka Sool.
Iskuulka Daarul Irshaad oo maanta guul ka soo hooyay tartanka dugsiyada sare oo ay qabato idaacadda Kulmiye.
Rinjiga ugu cad caalamka oo la soo saaray.
Iyo hogaamiyaha mucaaradka Ruushka oo laga deeriyey xaaladiisa caafimaad.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Store-ka.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Axad 18-ka bisha afaraad ee Abriil sanadka 2021. Warkeena duhur Axmed Maxamed Ibraahim ayaa soo saaray, Burhaan Diini Faarax iyo anigoo ah Farxiyo Xuseen Cali ayaa soo jeedinaya. Markana kusoo dhawaada dhegeystayaal warkan oo faahfaahsan.
Soonqaad wanaagsan dhegaystayaal, aynu ku bilowno. Waxaa xaaladda ganaasho ah laga dareemayaa deegaanka Dhabardalool la yidhaahdo oo ka tirsan gobolka Sool, halkaas oo maalmihii lasoo dhaafay oo dagaal khasaare geystay uu ku dhex maray laba beelood oo walaalo ah maleeshiyoodka la taageersan. Madaxweynaha Somaliland ayaa dhowaan amray in si deg dega loo dhex galo labada maleeshiyo beeleed oo isku haysta ceelbiyood ku yaala deegaanka Dhabardalo la yidhaahdo, waxaana la sheegay in Somaliland ay deegaankaasi geysay ciidamo isugu jira boolis iyo militari. Ciidamada oo watay gaadiidka dagaalka oo ay la socdaan guddoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jire iyo saraakiil ciidan ayay wararku sheegayaan inay kala dhex galeen labada maleeshiyo beeleed ee isku horfadhiya deegaanka Dhabardalo la yidhaahdo oo ka tirsan degmada Xudun gobolka Sool. Guddoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jire ayaa kulan la qaatay odayaasha dhaqanka labada maleeshiyo beeleed ee deegaanka ku dagaalamay si xal looga gaaro colaadda soo laablaabatay ee salka ku haysa ceelbiyoodka ku yaala deegaankaasi. Labada maleeshiyo beeleed ee dagaalamay ayaa loogu baaqay inay ka shaqeeyaan nabadda ayna ilaaliyaan xasiloonida si bulshada dushooda aan loogu diririn, waxaana digniin culus loo diray maleeshiyaadka mar walba isku dila deegaankaasi Dhabardalo la yidhaahdo oo gobolka Sool ka tirsan.
Qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa madaxda dowladda iyo kuwa mucaaradka ugu baaqay in aan lagu dagaalamin magaalada Muqdisho. Cali Cilmi Salaad ayaa ka waramaya.
Saansaan aan wanaagsanayn iyo jawi colaadeed oo u dhexaysa ciidamada dowladda iyo kuwa uu wato Jenaraal Saadiq Cumar Xasan John ayaa saacadihii lasoo dhaafay ka jirtay lagana dareemayay qeybo ka mid ah gobolkan Banaadir. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa imaaday kadib kala shaki soo kala dhex galay dhinacyadan, waxaana jira baqdin ay qabaan shacabka magaaladan, taasi oo ah in korkooda lagu dagaalamo maadaama aysan jirin xilligan cid qaadatay ama ku hoolan dhammaynta xaaladan cakiran. Dhinacyada iska soo horjeeda ee gulufkan uu ka dhexeeyo ayaa mid kastaahi waxa uu sheegayaa inaysan haatan qorshaha ugu jirin in ay geesta kale ay ku duulaan, waxaase sidoo kale ka soo yeeraya hadallo khatar ku ah nabadda. Arrimahan oo dhan ayaa ku soo aadaya iyada oo lagu guda jiro bisha Ramadaan oo ka duwan bilaha kale iyo in shacabka magaaladan qaarkood ay wajahayaan xaalad nololeed oo aad u adag. Cabdiqani Maxamed Axmed waa bara jaamacadeed, waxa uuna ka mid yahay bulshada ku nool gobolkan Banaadir. KNN ayuu la hadlay isaga oona ka digay waxaa ka dhalan kara xaaladan cakiran ee Muqdisho.
Maalmahan shaqaaqa iyo waxbaa jiro, bil Ramadaanna waa lagu jiraa. Xaaladda wadankan muddooyinkii dambe siyaasadda aadaa la isugu hayay. Annagoo aragnaa shacabka Soomaaliya siyaasadda annagoo aada ula yaaban baa haddana waxaa soo baxay xaalad dagaal iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo magaalada dhexdeedii saraakiishii qaar ee dowladda u shaqeynaysay iyo ciidankii dowladda isku horfadhiyana lasoo sheegaya. Dadka Soomaaliyeed oo hadda bil Ramadaan lagu jiro, gaar ahaan dadka caasimadan, waxaan dareemayaan cabsi xoogan oo ku aadan xaaladda amni ee soo korortay. Dowladda iyo dhammaan dad walba khuseysa amniga caasimadda waxaan ka codsanay inaan dadka shacabka korkooda lagu kor dagaalamin oo dadkaan ay ka daareen dagaalo iyo qax oo xid bil Ramadaan aysan u dulqaadan karin, duruufo amni wadanku uusan dib ugu laaban karin, oo ciddii caqlila oo madaxda oo shacabla oo dhaqameed wax ka codsanay in xaaladda hadda jirta magaalada dib baaris loogu sameeyo, dadku ay Mataqaana in dib u qaxaan dadka aan laga shaqeyn. Dadka waxa u hadla waxay tahay dhaqan magaalada hadda, dhaqan oday dhaqameed oo isku taagay ama dhaqan midaysan oo magaalada ka jiro oo dowladda la macaamilayo oo xaalad jirta dejinayo anagu ma aragno. Kulana xildhibaana ayaan aragnaa oo qaarna ay dowladdu la safayin, qaarna ay dadkii weliba generaalkii dowladda muddooyinkii dambe ay afgaran waayeen la safan. Xaaladuna hadda waxaad moodaa inay sal kala galaysa qaab qabiil, iyadoo la heli kara xalka si kale in loo wajaho. Marka dabcan dadka magaaladan dhaqameedkoodii weli waxaad moodaa inaysan baraarug xaalad jirta aysan u qabin oo ayaga laftirkooda ay kala qaybsan yihiin. Marka dadka shacabka waa waxa in mar walba loo tiro u baahan oo xaaladda si dhow loola socdo oo dadkaan qax aysan dib u gelin oo musiibadan aan si fudud loo dhayalsan, sababtoo dagaalku wuxuu ku bilowday hab fudud, inuu joogsadana aad bay u adkaanaysaa.
Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud ayaa sheegay in aan loo baahnayn in waqti xaadirkan ay Muqdisho gasho colaad sokeeye, isaga oona madaxweyne Farmaajo iyo xubnaha mucaaradka la wadaagay inay oggolaadaan in la wada hadalsiiyo.
Dalka iyo dadka iyo diinta yaan lagu tumanin. Xamar burbur labaad kama baxdo. Waxaan leeyahay dowladda iyo mucaaradka iska soo horjeedo, waxaan idinka codsanaynaa dad Soomaaliya oo walaalihiina oo idin dhex geli karaa jira, ogolaada inaan idin dhex galno oon arrinta ku dhammayno nabad iyo wanaag. Dadkaas waxaan ka codsanayaa inay noqdaan culamaa udiinka, waxaan ka codsanayaa aqoonyahanka inay noqdaan, waxaan ka codsanayaa dadkii waayo aragga ah oo dhaqmada inay noqdaan. Intaasaan ka codsanayaa oo aan tashano si degdega oo aan dadkan kala dhex galno. Ummaddan burbur iyo dhaawac iyo dhimasho waa ka soo daashay. Ilaahan idinku dhaariyay yaan dib loogu celin. Weliba waxaan kaasan uga hadlayaa madaxweynuhu, ka joog waxa hayso, hala dagaalamin dadkaaga, ha dhaawicin dadkaaga, ha burburin guryihii Soomaaliya dhisatay. Taas aan leeyahay. Mucaaradkana waxaan leeyahay adinkana dib u istaaga, Soomaali ka warsuga. Haddaad ewel gaalo ka warsugi jirteen, maanta waxaan soo jeedinayaa in Soomaali laga warsugo. Degdegaan isugu imaanaynaa, cid walba ha loo gudbiyo oo Soomaali ah wixii danaynaayo maslaxa Soomaaliyeed.
Waxaa isa soo taraya baaqyada loo jeedinayo mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo ku aadan inay ka fogaadaan horinta colaad uu dhiig ku daato, waxaana odayaasha dhaqanka, ururada bulshada rayidka, culummada, waxgaradka iyo aqoon-yahanada ay ku baaqeen in miiska wadahadalka ay dib ugu laabtaan. Maryan Taqal Xuseen oo ka mid ah ururada bulshada rayidka ayaa sheegtay in shacabka Soomaaliyeed ay ka soo horjeedaan dagaal, waxayna ugu baaqday in dhinacyada ay wada hadlaan.
Annaga waxaan nahay shacab, waxaan nahay haddana dumar Soomaaliyeed, waxaan nahay dad dagaaladii ka soo daalay dalkan ka soo daalay. Marka waxaan cod dheer ku leenahay, dalku dagaal uma baahna, ha la wada hadlo, ha la isla hadlo, ee heshiisaa jiro, ha la wada heshiiyo, ha la isu yimaado. Laakiin maanta in Soomaaliya qori loo qaado uma baahna, waa ka soo horjeednaa. Lama hadlinoo hadalna nagama rabaan, fadhina nagama rabaan, because ayaga dad barnaamijkooda wato oo ayaga shaqaysanayo waa shacabka Soomaaliyeed. Idinka inaa inta dhex martaan codkeena soo aruurisaan maahane, annaga wax kale oo aan qaban karna ma jirto. Colaadna ma rabna, waana ka soo horjeednaa. Horena waa u dhahnay, waxaan hadda adiga kugu dhahay maa idaacadaha waa ka dhahnay, waa ka hadalnay. Dalku nabadu u baahan yahay, colaad uma baahnin. Sharciyaa jiro, sharciga hadduu wuxuu u banaynayo qofka tallaabadaasuu qaadaya. Haddii sharciga uu qaldan yahay, sharcigaa lagala hor imaana, shuruucdaa la isugu imaana, sharci yaqaanaa jooga, dastuurka dadku ka dhexeeya, qodobkiisa la sheegi karaa, wixii xaqdarra waa laga wada hadli karaa. Laakiin haddii la isaga jawaabo kana awood kana awood, awoodaa la isu sheegana, waxa dhan oo loo danleeya waxa waaye shacabkan in la baabi'iyo. Garab ma siinayno annaga qof fidna abuuraayo, garab ma siinayno qof dalka duminaayo, garab ma siinayno dhibaato wixii abuuraayo. Guud ahaan qof kasta oo dhibaato dalka ku abuuraayo waa ka soo horjeednaa, masaakiinaana diyaarna uma nihin inaan maanta dhegaysano wiil Soomaaliyeed iyo in la dilo oo amiidkiisa duugno. Agoontii hore oo Soomaaliya dhimataa meelaan geyna la'aana. Marka waxaan leenahay dalka nabad ha lagu soo bilaabo. Waxaa jooga culimaa udiin, waxaa jooga aqoon-yahan, waxaa jooga waxgarab, hala wada hadlo.
Xaaladda magaalada ayaa haatan degan, balse waxaa weli qeybo ka mid ah caasimadda laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan. Xiisadan ayaa ka dhalatay kadib muddo kordhin baarlamaanka uu u sameeyey hay'adaha dowladda Soomaaliya, taas ayaana quus ka dhigtay rajo walba oo laga qabay in xilli dhow dalkan ay ka dhacdo doorasho raalli laga wada yahay.
Cali Cilmi, waa mahadsan tahay. Haddaan eegno markaana Hiiraan, isu soo bax roobdoon ah ayaa maanta waxuu ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, iyadoo xilligan gobollo ka mid ah dalka laga soo sheegayo abaar daran iyo biyoyari baahsan. Waryaheena Cismaan Aadan Carays ayaa warkaan Beledweyne nooga soo diray.
Boqolaal dadweyne ayaa isugu soo baxay fagaaraha suuqa xoolaha ee galbeedka magaalada Beledweyne, kuwaasoo Alle ka baryay inuu siiyo roob, maadaama maalmihii ugu dambeeyey magaalada Beledweyne uu ka jiray kuleyl aad u daran xilli lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Qaar ka mid a culamo udiinka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan oo qadka isgaarsiinta aan kula xidhiidhay ayaa warbaahinta Kulmiye xafiiskeeda magaalada Beledweyne uga warbixiyey fagaaraha wixii ka dhacay maanta.
Wanaagsan ayaa roobdoon maanta u dhacay. Maanta waxaa ka soo qayb dad fara weyn oo ka imaaday dhammaan xaafadaha magaalada Beledweyne, khaasatan xaafadda Walwaleed. Salaada ayaa lagu tukaday halkaas, laba ragco salaada lagu tukaday, dhammaan dadkana waa ka soo qayb galeen.
Dhalinyarada, aqoon-yahanada, dumarka, dhammaan maanta waxay u baxeen banaanka weyn ee suuqa xoolaha, iyagoo ilaahooda ku baryay roobdoon, Ilaahay inuu roob siiyo, iyagoo iskooda isu abaabulay meesha Ilaahay salaada lagu tukaday. Ilaahay wuxuu ku roon yahay, Ilaaha lagu baryay. Waxaan rajaynaynaa madar kheyr qabo, Ilaahay aan ka baryaynaa, Ilaahaan barinay, wax Ilaah ka weyn oo la bari lahaana ma laha.
Maalmaha soo socda ayaa lagu wadaa in magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan uu ka dhaco banaanbax aad u ballaaran oo roobdoon ah, kaasoo ay qabanqaabinayaan macallimiinta dugsi qur-aanada ku yaala magaalada Beledweyne, ayna kasoo qaybgalayaan dhammaanba qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne, si Alla looga baryo inuu siiyo madar kheyr qabaa. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta KNN, Beledweyne.
Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa lagu eedeeyey in si cunsurinimo ah shaqo ay ugu diideen gabar Soomaaliyeed. Cabdisitaar Xaaji Cali ayaa faahfaahinaya warkan.
Sida ay qortay jariiradda Monitor ee dalka Maraykanka, saraakiisha dalka Imaaraadka Carabta ayaa u diiday haweeney Soomaali ah oo wadata dhalashada dalka Britain shaqo ay ka heshay gudaha waddankaasi. Arrintaasi ay warbaahinta UK ku macneeyeen mid cunsurinimo ah oo ay dowladda Imaaraadka kula dhaqaaqday haweeneydaasi. Haweeneydan oo lagu magacaabo Saamiya ayaa u shaqo doonatay iskuul ku yaala Imaaraadka Carabta oo ay tilmaantay inay mar weliba ku riyoon jirtay inay ka shaqayso, riyadaasna ay rumowday. Shaqada markii ay heshay ayaa laamaha shaqada iyo shaqaalaha ee dalka Imaaraadka Carabta waxay ku wargeliyeen in xukuumadda Imaaraadka Carabta ay u diiday inay siiyaan warqadda caddaynta shaqada, waxaana dib looga laabtay shaqadii waddankaasi ay ka heshay. Dowladda Britain ayaa ku eedaysay Imaaraadka Carabta in haweenaydaasi shaqada looga carqaladeeyey maadaama ay tahay qof asal ahaan ka soo jeeda Soomaaliya. Saamiya waxa ay tidhi: "Waxaan ahay Soomaali, balse waxaan ku soo koray kuna soo barbaaray dalka UK. Imaaraadka Carabta waxay shaqada igu diideen inaan ahay qof Soomaaliya." Iskuulkii shaqada ay ka haysay iyo kaaliyaasha agaasimaha iskuulka ayaa qiray in lagu haystay shaqadaasna ay ku weysay inay asal ahaan ka soo jeeday Soomaaliya. Barta ay ku leedahay Twitterka ayay ku baahisay Saamiya: "Waxaan run ahaantii dareemayaa niyad jab, ma aqaan waxaan sameeyo. Waxaa laygu diiday shaqada inaan ahay qof Soomaali ah. Lama tixgelin baasaboorka dhalashaan aan ka haysto UK." Bishii Nofembar ayay ahayd markii dowladda Imaaraadka Carabta ay joojisay fiisihii dalkugalka ee ay siin jirtay waddamo ay ku jirto Soomaaliya iyo 22 dowladood oo kale. Sannado waxaa taagnaa khilaaf u dhexeeya Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta, kaa oo ka dhashay siyaasadda gudaha iyo Imaaraadka oo lagu eedeeyey inuu faragelin toosa ku sameeyey arrimaha gudaha dalka. Sanadkii 2019 ayay ahayd markii saraakiisha Soomaaliya ay sheegeen inay gacanta ku soo dhigeen shabakad basaas ah oo Imaaraadka u shaqaysa.
Iskuulka la yidhahdo Daaru Irshaad ayaa maanta guul ka soo hooyey tartanka dugsiyada sare ee ay qabatay idaacadda Kulmiye bil walba oo Ramadaan ah. Wariyaheena Farxaan Maxamed Xuseen oo aalaaba tartanka dugsiyada wararka nooga diyaariya ayaa warbixinta nooga diyaariyay.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo sanad walba bisha barakeysan ee Ramadaan ay qabato idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa maanta isku arkay iskuullada kale ah Daarul Irshaad iyo Tabuuk oo ka mid ah iskuullada ku yaala gobolka Banaadir. Tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir sanadkan waxaa taabagelinayo Saytuun Garuub, waxaana sidoo kale su'aalaha tartanka soo diyaariyey Jaamacadda Salaam oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Labada iskuul maanta tartanka ka dhexeeyey ayaa waxaa la weydiiyey 7 su'aal, iyadoona iskuulka Daarul Irshaad uu la yimaaday 5 dhibcood, halka Tabuukna uu keenay 4 dhibcood. Sidaasina uu wareegga labaad ee tartanka ugu gudbay iskuulka Daarul Irshaad, sida uu ku dhawaaqayo Cali Ibraahim Cabdulaahi Cali Suxayfa oo ka mid ah guddiga tartanka.
Maanta waxaa halkan ku tartamay iskuulaadka kale ah Daarul Irshaad iyo Tabuuk. Waxaa la weydiiyey min 7 su'aalood. Iskuulka Daarul Irshaad waxa uu ka jawaabi waayey ilaa iyo 5 su'aalood, 2 su'aal ayuu ka jawaabay, halka faa'iidaysi ayuuna helay. Sidoo kale iskuulka Tabuuk waxaa la weydiiyey 7 su'aalood, waxa uu garan waayey ilaa iyo 5 su'aal, 2 su'aal oo keliya ayuu ka jawaabay. Marka iskuulka Daarul Irshaad maanta waxa uu keensaday 5 dhibcood, halka iskuulka Tabuukna uu helay 4 dhibcood. Maanta waxaa guuleystay iskuulka Daarul Irshaad oo helay 5 dhibcood.
Maalinta beriya oo bisha barakeysan ee Ramadaan ay ku beegan tahay 7 ayaa waxaa isku arkaya tartanka iskuullada kale ah City School iyo Arrayaan.
Halka warkaasi aad kala socotaan dhegeystayaal waa Raadiyo Kulmiye.
Saynisyahano ku sugan dalka Maraykanka ayaa soo saaray rinji kan cad kan ugu sii cad ee haatan la heli karo. Tijaabooyin ay baarayaal ka sameeyeen jaamacad ku taala dalka Maraykanka oo Purdue la yidhaahdo ayaa lagu ogaaday in rinjigan uu ka falcelin karo iftiinka qoraxda in ka badan 98%. Arrintaas ayay saynisyahanadu ku sheegeen inay wax ka tari karto kaydinta tamarta iyo la dagaalanka cimilada adduunka. In saqafka sare ee guriga qabow lagu rinjiyeeyo midab caddaan ah waa hab lagu keydinayo tamarta, taasoo haatanba laga isticmaalayo qaar ka mid a magaalooyinka waaweyn ee Maraykanka. Noocyada rinjiga cad ee haatan suuqyada yaalla ayaa inta u dhexaysa 80% ilaa 90% ka falcelinaya qoraxda, sida uu qabo Brofesor Shaulin Rowan oo horkacaya baarayaasha kana tirsan jaamacadda Purdue oo ku taala gobolka Indiana ee Maraykanka. Noocyada rinjigan cad ee haatan suuqyada yaalla ayaa waxaa sidoo kale uu yidhi ninkaasi brofesorka ah waa wax weyn, sababtoo ah 1% falcelin ah waxay u dhigantaa 10 waatis mitirkiiba oo laba jibaaran inuu difaacayo qoraxda. Saqafyada guryaha ee qabow ee caddaanka ah ayaa loo arkaa kuwo xal fudud u noqon karaa cimilada magaalooyinka. Gudaha Maraykanka, gaar ahaan magaalada New York, waxay dhowaan rinjigan caddaanka ah marisay in ka badan 10 milyan oo fiit oo isku wareeg ah. Faa'iidooyinkooda weli baaritaankan baa ku socda, balse daraasado la sameeyey waxay muujinayaan inay yareyn karaan dalabaadka tamarta ayna abuuri karaan cimilo kuleelkeedu hooseeyo. Taasi waxay sidoo kale gacan ka geysan kartaa yareynta biyaha magaalooyinka lagu isticmaalo ee dhinaca waraabka la xidhiidha.
Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, dhakhaatiirta hogaamiyaha mucaaradka Ruushka Alexei Navalny ayaa sheegay in xaaladiisa caafimaad ay khatar sii geli karto maalmaha soo socda haddii aan loo fidin daryeel caafimaad oo deg deg ah. Dhakhaatiirta ayaa sheegay in baaritaankii dhiigga ee dhowaan laga qaaday uu muujinayo in laga yaabo in dhibaatooyinka wadnaha ah ay la soo darseen amaba ay keliyuhu fariisteen. Navalny ayaa cuntada ka sooman muddo 18 maalmood ah, isagoo ka dalbanaya in laga caawiyo xanuun daran oo dhabarka ah iyo suuxdinta lugaha. Ninkan oo aad u dhaliila Vladimir Putin ayaa la xiray bishii Februari isagoo loo haysto eedeymo hore oo musuqmaasuq ah.
Warkii dhegeystayaal ood kala socotay Radio Kulmiye magaalada Muqdishona waa naga inta.